Asalaamu calaykum. Waalidiinta, ardayda, macalimiinta, waa idin salaamay. Salaan kadib, haddaa Macalin Cabdicasiis ku haystay liima sheegin in meesha kelmado waalidiin la siinayo. Ardayda umaan u imaanay inaan ka qayb galno xafladooda, laakiin waana loo baahan yahay inaan ka hadalno marmar qaarkooda. Meeshan waalidiinta iskugu imaaday, waxaan u malaynayaa qofka ugu yar baa hal cunug ku leh, labo, saddex, afar. Waxaan rabnaa macalimiinta iyo waalidiinta waxa u dhexeeya waa ardayda. Haddii aanan isla qabanin ardaydaas, dhexday ka baxayaan. Ilmo waxaa dhacdaa sometimes dugsi loo soo diro, dugsigiina aan imaanin, waalidkiina uusan war ka haynin, ardaygiina macallinkiisa uuna war ka haynin. Xiriirka macalimiinta iyo waalidiinta waxaa la rabaa in hadda sida inta uu yahay uu ka bato. Cunuga macallinka hadduu waayo, inuu dhihi karo, "War cunugii maanta hebel intuu ka dhacay?" Telefoon inuu u diro hooyadii, hadduu ka qaban waayo aabbaha inuu raadiyo. Islii hadda waad ogtihiin, maalmahan dambe xaaladooda ma fiicno. Macalimiinta dugsiga keli ma aha, kuwa iskuulaadka hataa dhibkaasaa la isku qabaa. Social media waad arkaysaan waxa ka socdo. Waxaan rabaa in aan waalidiinta ka codsado xiriirka macalimiinta inay badiyaan, telefoonada macalimiinta inay badsadaan, in cunugooda xaalkiisa ay ka warramaan. Maalintuu xanuunsan yahay cunug intay guriga iskaga reebtaan ayan dhihin, "Cunugii maanta wuu xanuunsan yahay, bal aan ha iska jiifo." Waa in macalinka loo sheego, la dhaho, "Cunugii maanta waa xanuunsan yahay," sifo uu uga war helo. Kelmad weyn kuma talagelin. Maasha Allah, macalimiinta kheyr Allah ha siiyo, khaasatan macalimiinta Markasulmaal. Waxaa waaye shaqo badan bay qabteen. Ardayda 90% waxaan dhihi karaa dadkii bilaabaan ka mid ahaa aniga markaska. 90% ilmaha aan u keenay farbar bay ahaayeen, alif waxmaala looga bilaabay. Maantana gabadhii yareedo hadda waxaa ugu dambeysay Qur-aanka akhrinaysa ee Suuratul Sabixisma say u akhrisay waad maqlayseen. Iskama ayan soo gaarin meeshaas, waa la soo gaarsiiyey. Macalimiinta ha loo mahad celiyo, yaana la iloobin. Waxaa kaloon intaa ku darsanayaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Macalin Cabdicasiisna aan ka codsanayaa sanadkii mar ama labo waalidiinta iyo macalimiinta in la isu keeno. Waalidiinta iyo waalidiinta dhexdoodaba ha isbartaan, ilmaha naftirkooda ha arkaan waalidiintooda iyo meesha uu ka joogo Qur-aanka. Waayo waxaan qiyaasayaa ilmaha hadda meeshan joogaan inta badan qurbaa laga keena. Waxa loo keenana wax kale maaha, waa inay Qur-aan bartaan. Waalidiinta kulli anigay ila mid yihiin saan qiyaasayo. Af Carbi uma aanan keenin, maadina uma aanan keenin. Waxaan u keenay oo ugu weyn waa inay ilmaha Qur-aanka noo bartaan, diintana wax ka bartaan. Annagoo intaas soo marnay haddii aan wayno, waa arrin aada u dhib badan. Marka waxaan leeyahay, kelmada aan soo diyaarsaday ma wadin. Waalidiinta iyo ardayda iyo macalimiintaba waad mahadsantihiin. Shaqadiinana Ilaahayga subxaana qaadirka ah ajir ha idinka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.